Ogahay baan ku yidhi 16,000 oo ciidan ah inuu Cira samaysanayo oo diyaargarow ku jiro. Waxaan kaloo ogahay xafiiska Xamse MI6 inay soo mariyaan dhaqaale, waa Ingiriiska sirdoonkooda, inay dhaqaale soo mariyaan, dhaqaalahaas lagu bixiyo keliya kala furfurka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo SSC, si aan biri duulaanka soo socda aysan garab u helin. Ninka la yidhaahdo MI6na waa garanaysaa iyo Ingiriiskuba awoodda iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga uu geliyay Somaliland. Xafiiska Xamse lacagtaa soo madhahay waxay ku dhacdaa dhalinyaro dadka caayayaa la siiyaa, oo labada dhinac kala dilaya baa la siiyaa, oo labada dhinac kasoo jeeda, Puntland iyo baa kasoo jeeda, oo is caayaya, is caayaya, isdeegaan caayaya, isnasabad caayaya baa la siiyaa. Inta anigu aan ogahay keliya lacagtaas oo shakhsiyaadku qaataan waa 127,000 baa la siiyaa, loo qaybiyaa si ay isu caayaan dadkaani, aysan mar dambe dib dambe iskugu soo hiloobin ama dib dambe xiriir u dhexmarin ama ehelnimo iyo walaalnimo u dhexmarin baa loo siiyaa. Dadkaasi waxay ka shaqeeyaan fidmadaas. Lacagtaasi waxay ka baxdaa MI6 bay ka baxdaa, xafiiska Xamsee madhaa, sanatartima caddayna sii madhaa oo qaybiya magarad. Waxaasoo shaqadana waxaa lagu jiraa wax kale maaha, sida mar kale Laascaano Isaaq u qabsan lahay. Maxaabiis baa soo daaya, arkayseen ninka la yidhaahdo markii maxaabiista Puntland iyo hadda Somaliland iswadaarsanayay, Ciro inuu bilaa shuruud ku aqbalo Kornayl Aarsade inuu sii daayo isagoo uu ka xiran yahay Faysal Cabdibootaan. Ma dareemi kardhaan macnaha ay leedahay? Macnaha ay leedahay waxaa weeye, haddii hartigii kale dadkoodii aan nabad ka helayo, nabad haddaan ka helayo, kornayla maahay janamo haddii Dhulmaanta iga haystaan waxay ayaan u sii daynaya, qaata wey, si aan uga nabadgalo biri hartiga kale dagaalkaan soo wado. Balse Firdhiye ma fahansana. Inuu fahansan yahay oo ay kaska tahay oo wax dana kala haynna ma garan karo, Ilahay baa taago. Laakiin wax kasta waa u jeedaa qofka aqli leh. Duulaan baan soo socda adow. Waxaa kaaga daran kuwaas aan ku leeyahay dadka kala dilaya. Waxaa ognaa hadda Puntland oo kale markii la yidhaahdo SSC iyo Puntland waa dad walaalaa, kala gurasho iyo in haddii Alla ku idmahayo labada maamul kala sooco. Maalin waxaa hadlay ninka loo jeeda Deni, waxa uu yidhi aan wada tashanana waa aqaan, aan kala tashanana waa aqaan. Macnaha anigu fahmay baan idiin sheegaya. Marka aan wada tashanno, wax isku darsanno.